Yaalla dalka waxa weeye shir qaran waxa qaban kara oo keliya, af Ingiriiska waxaa lagu yidhaha "read my lips", dabnahayga akhriso. Waxaa qaban karaya oo keliya madaxweynaha oo ummadda reer Somaliland u igmatay shirweyne qaran. Xisbiyada macaaridkii ma qaban karaan, distooriyana uma laha awood inay ku baaqaan shirweyne qaran ayaannu qabanaynaa, cidnana u daba fadhiisan mayno. Ragga caynkaa lihi waa guddoomiyaha xisbiga Waddani, isla markaasina ah guddoomiyihii golaha wakiilada. Waa xildhibaano fara badan, aqoon darro uma geynayso. Way og yihiin in madaxweynuhu inuu iskugu yeedhi karo labada gole, in madaxweynuhu uu qaban karo keligii shirweyne qaran. Waxaannu leenahay, haddaanu nahay xoogaga dhexdhexaadka ah, xoogaga siyaasadda dhexdhexaad ka dambeeya ee Somaliland, arrintaasi waa foodo, waa foodo abuur. Cid u diidani ma jirto inay qabsadaan shir labada xisbi mucaarid. Anaa ka markhaati kacaya, anaa Kulmiye ahaa markii aanu qabsannay shirka Kulmiye iyo UCID. Guddoomiyaha gobolka ee Kulmiyaan ahaa, anaa u xil saaraa qaybta Kulmiye. Dhinaca kale Xasan Suldaan buu ahaa oo maanta ah suldaanka Subeer Awal oo guddoomiyaha gobolka ee xisbiga UCID ahaa. Yaan laga been sheegin taariikhda. Kumaanu baaqin waxaanu qabanaynaa shirweyne qaran, cidna geeli lahaydna ma jirto, kumaanu dhacnayna, laakiin xaq bay u leeyihiin, cid ka hor joogsan kartaana ma jirto labada xisbi macaarid inay yidhaahdaan waanu qabsanaynaa. Laakiin shirweyne qaran waxaa qaban karoo keliya xukuumadda oo madaxweynuhunbaa ku dhawaaqi karaa, wax kale waa fuuda. Maxamed Kaahin, mujaahid Maxamed Kaahin waa asadska Somaliland ay leedahay. Waa mujaahid weyn, taariikh weyn kule Somaliland, nin qiimo leh, sharaf leh, magac leh. Waannu ka xunnahay waxa ku dhacay Maxamed Kaahin. Somaliland oo dhan baa ka xun, guda iyo dibadba. Nin maanta Maxamed Kaahin qori lagu qabta wuu ka weyn yahay. Waa mujaahid Somaliland oo taariikhdiisa la yaqaano. Waanu sida runta ah ee baruurdiiq baanu diraynaa. Reer ahaan waxaanu ka bixinnay, haddaan beeshaa ka soo jeedo, raaligelin baanu ka bixinnay arrintaa iyada ah. Yaan loo arkin, yaan la reeraydhin, yaan laga dhigin koox. Waxaa sameeyey inan yar oo shalay toole lafteeda annaka nagula kacay, aniga igula kacay arrintaa uu Maxamed Kaahin kula kacay oo kale. Xafiiskayga hor yimid, xafiiska ololaha doorashooyinka ee xisbiga Udub markaa, ood og tihiin, ood qorteen, ood soo tabiseen, oo gacanta aniga iga jibiyey lafteeda. Waxaanu leenahay sharciyadda cid ka weyna ma jirto, sharciyadda la hor keenayaa. Maxamed Kaahinna khaladkaa laga galay aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waxa kaleen ka xumahay, waxaa u xidhan arrintaasi odayga magaalo Xaashi Muuse u xidhan. Xaashi Muuse waa meeyaradii magaalada Hargeysa ugu waaweynaa, waa nin sumcad iyo sharaf iyo magac iyo milgaba ku leh Somaliland, waa oday beeleed, waa adeerkayo. Waxaanu leenahay Xaashi Muuse ninkii kula taliyey xukuumadda Somaliland in la xidho ehel uma aha.